Fatahaadda webiga Daawo oo dhowr jeer hore khasaare hantiyadeed u geystay beeralayda magaalada Mandheera ayaa haddana waxa uu baryahani dambe soo celiyey fatahaad cusub oo aanan ahayn roob ka da'ay magaalada Mandheera, balse ah biyo uu ka keenay meelo kale. Warbaahinta Star ayaa maanta booqasho ku tagtay qaar ka mid a beeraha magaalada Mandheera si ay ugu kurgasho khasaaraha fatahaadda webiga uu u geystay beeralayda magaalada Mandheera. Ayaa waxaan halkaasi ku soo aragnay beero badan oy biyihii maasheeyeen, xitaa ay la tageen matooradii lagu waraabinayay beeraha iyo cooshadihii ay seexanayeen shaqaalaha beerahaasi. Waa kuwan qaar ka mid a beeralayda magaalada Mandheera oo warbaahinta Star uga waramay khasaaraha fatahaadda webiga Daawo oo u geystay beerahooda.
Beeroleenahay, bishii saddexaad iyo biyi webiga fatahaad nagu soo bilaabay ilaa bishaan hadda aan taagannahay oo bishii lixaad yaa fatahaad saa noo dul taagan tahay. Marka waxaa dhacay id yacni dawladaan leenahay, tu county aan leenahay, tu national aan leenahay. Dadkii beeraha ka shaqaysanay oo beerahan ka shaqaynay, haween leh, rag leh, caruur leh, iskuul dadkii loogu bixinay oo dhan guryaalka lagu wada noqda ilaa bishii saddexaad ilaa bishii lixaad. Maalin dhaweeta wasiiraa imaaday. Wasiirku wuxuu dhahay dhibaatada beerahan u imaada. Dhibaatadii beeraha isaga u imaaday ilaa xilliga isaga imaaday inta fatahaad waa socotaa. Waxaan aragnay ma laha. Dadkii shaqaalihii oo beeraha nooga shaqaynay gaajay u carareen. Dadweynihii oo beeraha tabcanay guryaalkay ku wada noqdeen. Wax raashinta hataa dab shidana ma laha. Runta isugu imaana sidii loo kala rooyay dad aan jidinaynaaba jiriba, hataa dad maskaxdooda lagalaa jir beeroley aan naqaana hebel aan dhahayn. Marka dhibaatadan inta noo taasho waxaa way dowladda haggeeda waxaan ka hayna ma laha. National, county, cid musaa'idana siina haysana ma laha, cid boolena dhehaysana ma hayno. Weligeena saasaan ku dhaqan jirna, haddana sidii in nagula wada ma ogolin. Marka dowladda waxaan ku codsanayna inayna kaalmayso.
Beerihii waan ka soo faraxalannay, magaaladaasaan iska dhex taagannahay, shaqa male. Beerihii waa kaa biyaa qabsaday, kor iyo hoosaa biyihii iskaga imaaday. Waxaan gacan ku hayna male, waan yaabannahay. Waxaan codsanaynaa dadka dawladda xaggeeda naga jira ama madaxda ah, waxaan codsanaynaa kaalmo si deg deg ah in noola soo gaarsiiyo.
Halkan waa beeraha Jirma, halka beeraha Fiiqowna ay dhankan midig naga xigaan. Waxaad arkaysaan waa biyo mataqaanaa beerihii maasheeyey, matooradii, mataqaanaa guryihii ay shaqaalaha seexanaya gebi ahaan biyahaas ayaa la tegey. Webiga ma dhowo, 2 kilomitir ayuu u jiraa biyahan. Marka dhib aad u badan ayaa ka soo gaaray bulshada beeralayda ah ee magaalada Mandheera ku dhaqan. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.